Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ku cusub kulamada caawa Champions League min Barcelona wala Atletico, PSG ilaa Liverpool? Maxaa laga dhahay? Maxaa laga diiwaangeliyey? Madrid, xidigaha Madrid waxay kuleeyihiinba waybu jecelnahay inay aadno Allianz Arena kuna soo adkaano. Walaa Trent walaa Tchouameni walaa Valverde. Rikoorkii xalay naadiga Arsenal ee kii uu dhigay Mr Save ee Raya, Michael oo ka hadlay Kai Havertz, Havertz oo ammaanayo David Raya ilaa iyo Arsenal rikoora kaaga wada Arsenal. Saaxiibyaal, saaxiibta saara layta aniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno caawa Champions League waaye, waa Barca vs Atletico Madrid. Isbuucaan la ahayd markii lasoo garaacay Atletico, lagu soo garaacay gurigooda 2 gool iyo gool. Wanda Metropolitano waaye, Barca maraa la gaaday Copa del Rey. Barcelona ayaa ku jirto sagaal kulan oo xiriir ah wadawin ah. Barca waaye. War Barcelonadan isbuuc maxaa dhahay? Isbuuc dhahay xitaa wuxuu la sintay rikoorkii uu sameeyey Luis Enrique, 300 oo gool, 107 kulan uu ciyaaray uu lelinayay Hansi Flick. Hadda waxa leeyahay Barcelona, waxa leeyahay ma laga adkaanin sagaal kulan ciyaareen, waxay ahaayeenba kuwa adkaanaya ambarejo. Caawa Atletico waayeba asaa balsade. Waxaa isku qaban doonaa, isku arki karnaa Champions League. Markaa soo baxdid daray waa kaa reebay isbuuci dhow liigaha war soo garaacay. Caawana Champions League waaba still Barca waxaa leeyahay waxaa leeyahay foomka ficnaaba waa kooxaa laga adkaanin sagaal kulan oo Champions League. Hise wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa inaynu sii wadno yoolkeena haddaynu u baahan nahay inaan u gudubno stage kaleto. Waana macalin sare ilahayana haddii la cayaaro quarter final wuxuu ka fiican yahay macalinka soo socda Champions League. Enrique ha dhihin, ha dhihin Zidane. Haddiiba la yidhaahdo macalimiinta soo cayaartay Champions League, hise wuxuu yahay kan ugu fiican boqolkiiba waxa laystaa 70, halka Atletico laga soo gabaa laga adkaadaba saddex kun soo ciyaareenba. Micnaha haddii ciyaar La Ligaha, haddii ciyaar Champions League, waxaa laba yihiinba kuwa lasoo kulmo khasaaro saddex ku dibsaleeba. Kuwaana sagaal kun lay wada win ahaayeen, kuwaana keliya saddex ku dibisay aa soo garaacayaba. Marka caawa ciyaar adag waayaba. Kulli waxaa leeyahay Simeone waxaa la ciyaar karaa weji kale, asagaa balansaday, asagaa ku dha waxaa rabaa inaad sii wato. Halkani waxaa waayahan wax kale noqdanayo oo gool wado oo caawin wado Marcus Rashford. Waxaa kaloo sii wado arrinka Barcelona. Isbuucan waxaa Yamal amaanayay Cancelo oo dhahay wuxuu yahaba kan saddexaad ee ugu fiican kubadda cagta. Labada kun waa Lionel iyo Cristiano. Wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay waqti xaalikanba kan saddexaad ee ugu fiican ee ciyaaro kubadda cagta. Haddii uu sii wado wuxuu ahaan doonaa mid qabsado kubadda cagta. Hebelahayna wuxuu u socdaa La Liga saddexaad, halka Ronaldo uu ahaa nin soo ciyaara sagaal kulan kasoo ciyaarayay, sagaal kasoo ciyaarayay, haddana qaad keliya laba liig kii saddexaadba. Marka caawa waa labada kooxood waayba. Kulmo u dambeysay Barca badisay, Barca badisay Atletico, Barca badisay Barca. Micnaha falkii soo saafay saddex afar waxaa adkaatay naadiga Barcelona, hal xataa naadiga kubadda cagta ee Atletico. Dhinac kaleeto Liverpool vs PSG waa Liverpool shacida dhahay isbuucan five game ay soo ciyaareen, hal kulan ka adkaadeen bis. Waxay la soo ciyaareen Galatasaray, waa laga badiyey. Barejo Spurs waxay ka badiyeen Galatasaray, waxay ka badisay Brighton, waxay ka badisay shalay. Ustaad wuxuu dhahayaba haddaynu u cayaarno saa ula ciyaar naadiga Man City, xitaa aynu ku ciyaarno laanta u horeyso, waxa ahaan doonaa kuwa laga dhaliyo afarey gool. PSG waaye, gool lagama celi karo, mashaqooyin waaye. Waa inaynu horta ku dadaalnaaba 20 minute u horeysaba inaan daafacano anaga kubadda heysano ama ciyaarnaba. Caawa PSG ba waana halka rajo oo u haray Liverpool. Haddii Liverpool caawa saddex looga soo badiyo ama arbaca la geeyo ama laga badiyo oo laga badiyana, Liverpool waxay baxaysaa season bila kooba la mid Madrid oo soo wada hayoor carar. Marka caawa waxay u baxayaan PSG. Waa isbuuc u dhahay kabtankooda haba waa inaan qaadanaa eedaha dusha laga saaranba, waa inaan yeelanaa yool fiican, waa in haddaynu saan ku baxna ahana kuwa adkaysto. Maxaa yeelay waxaynu ku jirnaa xilliga ugu xumaaba. Micnaha waxaynu ahayn the championska, hadda waxaan maraynaa meesha uu hooseysay oo u xumeed. Haddaynu saan ku baxno waa ina ahaanaa kuwa adkaysto, dulqaato, kuna baxo dhinaca lebis. Waxaa hadlay Enrique, wuxuu leeyahaba cadcadaan Liverpool anaga wasmanaaba. Micnaha waxaa lagu xadi rabay Liverpool waaye, tabcaan waaye, waa dili kartiin, cadcadaan adika lee waaye. Mayuu dhahaba adi, wuxuu dhahaba last year ayaa wada ciyaarnay, ayuu dhahayo PSG wax kale waaye, waa wax caddi anaga badiyeenba. Marka wuxuu caawa waa usmanahaba. Meesha waxaa joogo Cismaan, meesha waxaa joogo Barcola, meesha waxaa joogo Kvaratskhelia. Horta PSG caawa wareesi way ka dhigeen Liverpoolba. Kuna ugu dambeysay PSG adkaatay, Liverpool adkaatay, PSG adkaatay, Liverpool micnaa Liverpool isa ugu dambeysay saddex kasoo adkaatay, laba waxaa adkaatay naadiga PSG. Maya, Liverpool saddex adkaatay, halana PSG waaba. Marka caawa kuwa kala sugaa naadiga PSG in haddii kubadda Liverpoolba. Dhinac kaleeto xidigaa Madrid waa ka yaabinaya, kan baa ka sameynaynaa hebelo ee kan Bernabeu maahan, he Arena waaye, kan Bernabeu maahan oo waa dhijiteenba lugta labaad waxaa imaanaysaa Bernabeu, 90 daqiiqa waaye, waa lagu xirayaa, waa lagu oodayaa, waxaa lagu sameynayaa in irdaha lagugu xiro, lagugu qaaliyo. Hadda tane wuxuu leeyahaba aniga waxaan ahay Madrid, wax kasta waa suuragal haddaynu ku jirno Champions League, any minute, any second waxaa ka imaan karo wax waaliya. Waxaynu nahay naadiga Madrid, waxaan samayn karnaa wax waaliya, waxaan qaban karnaa the comeback. Laakiin waxay ka hoos baxday cidda loo baxaayo. Cidda loo baxaayo malaaga maaha, cidda loo baxaayo Man City maahan, Bayern waaye. Hana iloobina xagaagii hore ayagoo saan intii awey la aaday lasoo garaacay, garas garaacay dheheenba comeback waaye, Bernabeu waaye, aa loogu tagay, aa loogu daray. Waxaa kaloo hadlay xitaa Jude Bellingham: "The next week, see you the next week." Waxaynu kulmi doonaa, isu arki doonaa kulanka labaad isbuucan. Anagu waxaan nahay Madridiste, marnabana lagama saari karo Champions League. Ciddaa boota waa dhaleen, sanadkii hore ahaayeen. Arsenal inta imaanaysaa waa kala tuureynaa, waa kala dilaynaa, shucaacay nagu furan. Waxay dhaheen meeshaan Bernabeu waa. Hadda wuxuu leeyahaba "See you the next week." Waxaan sugi doonaa dhammaadka isbuuca. Waxaan rabnaa waxaynu farxadeena hidba, farxadeena hidba. Waxayna aaminsan yihiinba haddaynu ku sameyneyno gurigeenna, waxaan ku sameynaynaa guri kaletaba. Waxaa kaloo hadlay Valverde inaan kusoo ciyaaro Bayern waxay u fiican waayaba inaa ka bax Bernabeu oo ku soo ciyaaro Bayern, weliba Arena, waxa ugu fiican waayaba, wax la heli dahabi waayaba, dahabi waaye, wax macquul gala maahaba, wax dhadhala waaye, wax fiican waaye haddaynu tagno Arena. Tchouameni, Valverde, Bellingham, taramiga heesaa waxay wada leeyihiin saddexdooda asbuuca dambe haddaa Madrid nahay, haddaa heblow nahay, haddaa ka nahaba. Laakiin waxaa gacan taagay oo dhahay aniga bis waaye Tchouameni. Wuxuu leeyahaba weligay mala cayaarin goalkeeper oo aan dhihi karo halyey waaye. Wuxuu leeyahaba waxaa la cayaaray goalkeeper halye ah oo iga yaabiyey oo mashaqe eh Neuer. Xala maxaa dhahay? 40 jir aa ka daafacday naadiga Madrid. Waa xitaa arkaynay banooni madax lagu bixinaayo, lagu basa. Wuxuu leeyahaba weligay ma arkin goolhaye aa dhahayo haliyey waaye aana ka ahayn Manuel Neuer. Iyagu waxay yihiin kuwa haysto meesha ugu fiican ee lagu shabaq lagu ilaaliyo mid ugu jiraba. Marka waxaa kaloo hadlay Arbeloa, wuxuu leeyahaba waay loo sii waaye Rosso ta. Wuxuu leeyahaba maxaa Rosso loo sii waayeba? Isagu wuxuu ahaa mid foul galay, waxaynu rabnay in laga macnaha la siiyo ganaax, in waxa la siiyo leeyahay xataa la siiyo rigooro. Maxay waxay u baahneen in referee uu fiiriyo si cadaalada. Ma fahmin waxa uu sameeyey ta. Wuxuu u qalmay in gebi ahaanba laga saro cayaarta. Habeen habeen Realaa nahay, Bayer way ka taxadarsan dhahayeenba macallin referee. Waxaa kuwa oo garsoorayaasha oo Bernabeu waa naqaanaa, waabsi waaye. Waxaa referee yimaado Bernabeu waa la soconaa xaajadooda, wacaalkooda waabsa loo dhiibay. Refereega Ingiriiska ahaa aawi isoo qabo, Olivier waxoogaa waa laabiyiba Kimmich dhahayaba, Kimmich waa tuu dhahay xitaa waxaynu ka warhaynaa garsoor yimaado Bernabeu lagu cayaarayo kulamada qaar. Xal wuxuu leeyahaba waxaan u qalin in la siiyo la siiyaba, macnaha la siiyaba goor la siiyaba. Kompany wuxuu leeyahaba qolka labiska dhoola cadeen, farxad. Wuxuu leeyahaba qolka labiska xal waxay aad leeyahaba mid xasiloon oo degan. Kadib uu leeyahaba guushi Madrid waxaa rabaa isbuuc inaan raacinaba. Ciidan maxay ku hayaan?
Comeback asna wuxuu leeyahay isbuucana aan raacino haddaynu ku adkaanay Bernabeu. Wuxuu leeyahaba qolka labiska gabahan wuxuu ahaa wax xasiloon, lagu dareemayey raaxo, lagu dhulcadaynayey. Waxaad guusha wax aad u macaan. Waxaan rabnaa inaan ugu darno isbuuca hal mar la gebagabeeyaba. Yaa Allah, Real Madrid ba home away, macnaha away kusoo garaacnay, home imadoo garaacnaba. Dhinac kaleeto Arteta wiilkiisa ammaanaya. Arteta hadduu ku dhaho Kaya kuu ammaanaa, intuu kuu qaso uu kaaga dhigo mushakal iyo fululaato iyo macmacaan ku yaaba cab. Wuxuu leeyahaaba Kaya wuxuu jecel yahay munaasabadaha waaweyn. Habeenka la yidhaahdo munaasabadaha waaweyn waayaba, oo la yidhahdo habeenka habeen weyn waaye oo ka duwan habeenada qaar. Waxaa sugtaa inuu meel ka soo baxo, inuu ku tusiyo wuxuu yahay laakiin Kaya Havertzba wuxuu leeyahaaba waxaad buu leeyahaaba in aynu helno cayaartooy weyn si inoogu muujiyo masraxa weyn, inoo gaarsiiyo guulo weyn. Maxaa yeelay isaga wuxuu garanayaa habeenka weyn. Marka aad haysato xidig weyn, waxaad jeclaanaysaa inaad ogaatid tayda u leeyahaba. Markaa soo kicinayaba wuxuu leeyahay waxaa aaminsanaa isagu inuu yahay go'aamiyaha kulamada waaweyn. Inuu hadda yidhaahdo isagu wuxuu jecel yahay inuu ku naaloodo, wuxuu jecel yahay inuu ka muuqdo. Waa habeenka la yidhahdo ninkaa yaa waayahe, ninkaa waa ninkii Man City ka qaaday Champions League. Haddaba dafirinahe in hadda uu yidhaahdo kulanka weyn asaga u ceelaya Man City iyo Chelsea finaalka Champions League turnankii asaga xareeyey. Marka wuxuu leeyahaba ogaada baa garan u haystaaba, isaga wuxuu garanayaa habeenka la yidhaahdo habeenka weyn waayaba. Laakiin Kaya wuxuu ammaanay David Raya. Wuxuu leeyahaba sanadkii hore walaakin wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahaba goalkeeperka ugu fiican adduunkaba. Wuxuu leeyahaba maba arkinba goolhaye ka fiican xagaagii hore lagu daro kan hadda. Wuxuu leeyahay wuxuu isaga waxa uu sameynayo waa wax ah itus oo itaabsiye shak. Wuxuu leeyahay shaki ku jiro, wuxuu leeyahay shaki ku jiro wuxuu sameynayo. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahaba mid, wuxuu leeyahay fantastic. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay hataa midkii ugu fiicnaa laba xil ciyaareed. Waa aniga ku faayo leeyahaba inuu meesha hadda aad joogno waxaynu ku joognaa David Raya. Waxaa kaloo ammaanay Michael. Wuxuu leeyahaba haddii xitaa aa sharaxo ma sharaxi kariba, maxaa yeelay sharaxaad walba wuxuu sii dheer yahay wax cajiiba. Raya shalay wuxuu dhahayaba Raya isoo laabanaayo, garoonka isoo laabanaya, waa u xiisay. Asaga muxuu dhahayaba Arteta asaa ifriisiyey Carabao Cup, asaa ifriisiyey FA Cup, haddii kale waxaa ahaan lahaa mid asma gartiiba. Hadda wuxuu leeyahaba haddii aan sharaxo ma sharaxi kari, haddii aan dhaho xitaa wax ka bixinaya sifooyin qaasa, wuxuu leeyahaba ma ka bixi kari, balse waxaa kuu sheegayaa inaan ku faraxsanahay, inaan aad u dhacsanahay waxa uu sameynayo, bandhigiisa, inuu asaga yahay kan mudan in wax kasta oo sifo oo fiican lagu tilmaamo, wax kastoo sifo ah oo fiican in lagu tilmaamo ka mudan waayaba. Waana Raya ku dhahayaba markay timaado clean sheet waxaa sii maraya Champions League waxaan caadi ahaynba. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba clean sheet. Macnaha wuxuu leeyahaba ani hadda waxaan ahaba goolhayaha ugu fiican ee xilli ciyaareedkan oo xitaa qaatay tiraka toddoba jeer man of the match. Waxaa la qaatay Atletico, waxaa la qaatay Olympiacos, waxaa la qaatay Atalanta, waxaa la qaatay Braga, waxaa la qaatay Leverkusen, waxaa la qaatay Club Brugge, waxaa la qaatay Lisbon. Hadda waxaa leeyahaba toddoba clean sheet uu qaatay, toddoba man of the match uu qaatay loo cayaarayay Champion xilciyaareedkanba. War haddii lasoo hadal qaado jam, haddii lahaba ja'da waaye oo Arsenala ja maahano, Raya waaye. Fiiri, haddaan ku dhaho ja'da oo Arsenal waaye ee ciyaarayso, Raya oo Arsenal waayeba. Toddoba kulan ayaa la qaatay man of the matchka. Waxaa leeyahay xidig ilaa shabaq ilaashada ugu badan xilli ciyaareedkanba Champions League. Ilaa hadda Arsenal hal waqti naga ma siin bacdi. Waa adkaanayaan, waa badinayaan, yaa wataan he. Arteta asaga khasaariyo FA Cup dhahay mactaa bilash waaye, Carabao Cup kasii mactaa bilash waayeba. Gunners ayaa hadda ah koox adkaatay 12 kulan, laga bareej gashay laba kulan, laga adkaaday laba kulan, 21 kun ciyaaray Champions League. Waa xagaagan wala kii hore laga soo kii hore soo kabeynaa kan hadda 11 kulan aa laga adkaaba. Haddii aan ku darno macalaa kii hore, Arsenal waxaa micnaha waxay ciyaartay toddoba, micnaha waxay badisay 17 kulan, Waxay galeen bareejo laba kulan, waxaa laga adkaaday laba kulan bis. Micnaha isku dar waayaba, isku geecadi waxaas soo qabo, inta haaf uga dar, inta ku dar waayaba. Micnaha 21 kulan ee soo ciyaar Champions League waxay yihiin kuwa adkaaday 17 kulan, laba bareejo, laba adkaaday. Seasonkaana waa kugu cela, seasonkan oo dhanna 11 kulan, hal bareejo, 10 win sanadkan. Marka lagu dhahayo Arsenal ciyaarta Champions League iyo mid Premier League way ka duwan tahay tii aa ku FA Cup. FA Cup Southampton qabatay, waraadii qaaday FA Cup, Man City yaa qabatay Carabao Cup. Ha ku raaxaystaan, meelaha ku wareegaan, lasoo tiiriyo aa la imaanay Carabao Cup, FA Cup la imaanay. Haddaa ka yeelo tusbaxa hooyadii ma dhaha a noqdaa. Arsenal iyo kooxa Portugal hayloobina Lisbon seasonkan ma looga adkaa gurigooda. Gunners intay Portugal boqonayeenba laba win, laba bareejo, afar draw, laba lose iyo hal oo macnaha oo adkaada waayba. Macnaha waa Lisbon intay ciyaaraysa Champions League. Macnaha Lisbon waxay ku ficday awoodda gurigeedaba, laakiin xalay waa la kala diray, waa caadiya loo kala furfuray. Aa la dhahay yaa tihiin Lisbon maa tihiin, anaga waxaa nahay boqorada Yurub, anaga waxaana awoodda Yurub. In had lahaba Arsenal markii ugu dambeysay ee garaacdo koox Portugaala sax lahaydba, macnaha sax lahaydba. Gunners waxaa leeyahay yaabaa waa kooxda ka adkaatay Lisbon markay timaado xilli ciyaareedkanba. Micnaha Lisbon gurigeeda waxay ku ahayd awood muuqato, laakiin xalay win aragti win xalay qaatay, win ah xalay qaataba. Ugu dambeyn xidigaha Bayer sida Olise walaa Harry Kane walaa Diaz, in hadda lagu dhaho 16 gool 90 caawin, in lagu dhaho 49 gool iyo shan caawin, in lagu dhaho 23 gool iyo 18 caawin ay wataan ee ku waliba comeback sameynaynaa, waa soo noqonaynaa heblo. Waxaa leeyahay raggan waxay yihiinba kuwa ayaga isku qabsan doono masraxa Ballon d'Or-ahaba haddii aan laga hoos bixin, haddii intii laga soo horbaxo oo lagu xadin, waxay ahaan doonaan kuwo ku tartamo Ballon d'Or-aha. Xitaa waxaa leeyimaan leebada kaalmaha koowaad shanaadba, micnaha anigu waayinba celcelis ahaanba markay imaado Harry Kane iyo Olise iyo Diaz. Ma ninka hadda ku dhahayo 40 iyo something goolaa wataa Olise oo ku dhahayo waxaana boqolka caawinta, Diaz oo ku dhahayaba waxaana aniga kan waqti intaa Yurub joogo oo dhan hadda ugu ficnaaba. Insha saaxiib yaal isbiiska gogoynaya dadkii baad wayno galabteedu insha Allah Ilaah yiraahdo.